Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu si cad u soo bandhigay xogo dahsoonaa in muddo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa filada joogta qorshayaasha ay hadda mareegayaan iyo xogihii ugu dambeeyey ay halkan kuugu baahinayaan. Fashilka kooxda Nabad iyo Nolol waxyaabaha uu daaran yahay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale eegi doonaa. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku dagaalamaya beelo walaalo ah, kuwaas oo iska dilay dad gaaraya ilaa iyo 20 ruux. Dagaalkan soo laalaabtay ee beesha Abgaal dhexdeeda ah maxaa uu salka ku hayaa? Maxay tahay sababta soo celcelinaysa? Xogteeda ayaan kuu baahinaya. Wasiir Khadiija Al Maqsuumi waxa ay bilowday inay shaqada ka ceyriso shaqaale ka tirsan wasaaradda deegaanka si beelaysan. Xogahaas ayaan idiin soo gudbin doonaa iyaga oo faahfaahsan haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawadee, waxaan kaa dalbanayaa haddii aad nagu cusub tahay in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Agaasimihii hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, sidoo kale soo noqday la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu naaneysayay milkiilihii dowladda, ayaa waxa uu soo saaray qoraal dheer uu kaga hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka inagu soo aadan iyo sidoo kale farsamooyinka ay adeegsan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo la saadaalinayo inay isla dhammaysan doonaan kala xukunkan. Walow kolka la gaaro aakhirka doorashooyinka inta badan siyaasadda Soomaaliya ay sunno ku tahay in la kala boodo oo la kala beero, islamarkaana midba u dhinac u ordo. Fahad Yaasiin qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay faa'iidada laga helay in Farmaajo laga guuleysto 15-kii Mey oo Xasan Sheekh Maxamuud la doortay iyo sida ay tahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraalkiisa qaybo kala duwan oo dhowr ah kaga hadlay, isaga oo ku bilaabay ama ciwaan uga dhigay dhaxalkii laga helay doorashadii 15-kii Mey 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la wareegay dal leh hal dastuur. 2 sano kadib dalku waxa uu leeyahay laba dastuur oo isgarab yaacaya. Arrintan ayuu si aada ugu naqdiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu wax weyn oo arrimaha dastuurka ah uu bedelay, taasna ay sabab u noqotay in waddanka uu galo qas iyo qallaasi hor leh, sida uu qabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraalkan ku baahiyey barihiisa Facebooka iyo Twitterka. Puntland waxay haysataa kii sharciga ahaa ee heshiiska lagu wada ahaa 2012. Dowladda federaalku waxay leedahay dastuur cusub oo madaxweynuhu saxiixay oo lagu muransan yahay 2024. Somaliland iyana keedii bay haysataa oo wadahadaladii god dheer bay ku sii hoobanayaan. Waxa uu kaloo yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalka ka abuuray qallaase dastuur iyo khilaaf ay Soomaalidu ka soo gudubtay 2012-kii, wuxuuna dalka dib ugu celiyey marxaladdii wadahadaladii dastuurkii shirarkii Garowe 1 iyo 2. Taariikhda dalka laga soo bilaabo 60-kii ilaa iyo 2024, Xasan Sheekh waa madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah loo doorto ee ka guuray dastuurkii lagu dhaariyey una wareegay dastuur aysan ummaddu heshiis ku ahayn. Waxa uuna u dhaqmayaa sidii madaxweyne dalka inqilaab ku qabsaday oo kale, ayuu yidhi. Warkan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay falanqeeyaashu u arkaan mid markaasi la filan karayay, maadaama xukunkoodii meesha uu ka baxay oo awood loo sheegtay dhanka codadka ah. 2 sano kadib, dhowr maalmood oo aan kaga digay waraysigii ugu horreeyey aan bixiyey, ayaan doonayaa inaan dib wax uga iftiimiyo maalmaha soo socda, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa u muuqda mid waqtigan u soo xangagaabanaya in markaasi uu kaalinkiisa mucaaradnimo uu ka qaato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmayso mucaaradaad dhowr waji leh, kuwa ay horboodayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland oo Siciid Deni uu hogaaminaya meel ayay joogtaan. Kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol ee xukunka haysana waa ay ku kala qaybsameen arrimahan oo dhowr weji ayay u kala beereen markii la gaaray arrimaha ugu dambeeya ee markaasi.
Khilaaf abuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena daawade, waxaynu eegaynaa gobolka Shabeelle Dhexe. Dagaal ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Bursho Shiikh oo u dhexeeya degmooyinka Cadale iyo Raagaceele waxaa ku naf waayey dad gaaraya ilaa iyo 20 ruux. Deegaanka Bursho Shiikh ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ku dagaalamay maleeshiya beeleedka, balse tani way ka duwan tahay dagaaladii hore oo dhacayay, maadaama heshiis arrimahan kol hore laga gaaray. Beesha Cabdalla Caroone ayaa lagu waramayaa in ay mar kale isqabteen beesha Habar Nugaale oo ka mid ah beelaha Abgaal, waxaana dagaalku ka dhacay deegaanada Biyo Cadde iyo Bursho Shiikh, waxayna sidoo kale kusii fideen ilaa iyo Xaaji Cali. Labadan beelood ee hadda isdagaalay ayaa dirirtoodu waxa ay tahay mid ugub ah marka loo fiiriyo colaadihii ugu dambeeyey ee ka tagnaa gobolka Shabeelle Dhexe ee u dhexeeyay beelaha. Beesha Cabdalla Caroone ayay hore isku qabteen dhowr beelood oo wada dega gobolka. Waxay la dagaalantay beesha Cabdalla Caroone beesha Maxamed Muuse oo isla Abgaal ah, beesha Celi oo Abgaal ah, beesha Agoonyar oo Abgaal ah, beesha Obakar oo Abgaal ah. Haatanna waxay mar kale ishayaan isla beesha Abgaal qayb ka mid ah, gaar ahaan beesha Habar Nugaale oo markaasi ay daris yihiin. Beesha Cabdalla Caroone ayaa inta badan lagu eedeeyaa in ay dhexda u xirato dagaalka sokeeye, iyada oo mar walba qaada kaalinka ugu horeeya ee weerarka. Odayaasha dhaqanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa durba ku baxay arrinkan, waxaana la filayaa dhowaan in lasoo afmeero, waxaana horey halkan loo geeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa daraawiishta iyo sidoo kale kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid mar kale ay looga baahan yahay ciidamada in ay sii ambaqaadaan kala dhexgelidda beelahan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka howlgalayay gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan kuwa loo geeyey qaboojinta xiisadda, ayaa ku guuleystay in ay ka hortagaan dhowr rabsho oo ay wadeen qaar ka mid ah maleeshiya beeleedku. Dhacdooyinkan kusoo laalaabtay gobolka Shabeelle Dhexe ayaa dhowaan waxaa arrinkaa u gaaray halkaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ugu horeeyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Madaxweynayaashii hore ee dalka hore ayay halkaa u gaareen, Sheekh Shariif ayaana hogaaminayay, inkastoo Shabeelle Dhexe mar walba colaadu ay aag kale ka furanto. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin saaxiibada usii sheergaray. Ammaano Allah.